Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulan waacan meel kasta aad joogtaan iyo si kastood noo maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo ah barnaamij maalin walba aad ka dhegeysataan Raadiyo Daljir Soomaaliya marka laga reebo Jimcaha. Dhegeystayaal, waxaan qodobkeena kusoo qaadanaynaa dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Dhuusamareeb waa uu istaagay kadib wadahadallo dhacay, iyadoo culimadii Ahlusunna Waljamaaca la filayo maanta Muqdisho inay ka degaan kadib markii ay wadahadal yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ula wareegay shalayto xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb ay ku sugnaayeen madaxda ururka Ahlusunna. Hogaamiyaasha Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Shaakir oo Ahlusunna doortay ama u doortay madaxweyne ayaa isku dhibay ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxda Ahlusunna ayaa isku dhibay Jenaraal Mascuud oo horey uga tirsanaa Ahlusunna, islamarkaasina damaanad qaaday ammaankooda. Ciidamadii iyo gaadiidkii dagaal ee xerada ku jira ayaa iyaguna si buuxda ula wareegeen dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka amniga Galmudug Sadiiq Sheekh Yuusuf Direed ayaa ka mid ah dadka isku soo dhibay sidoo kale ciidanka dowladda. Haddaba sidoo aragta tallaabadaasi dagaalkaasi shalay ka dhacay, inkastoo khasaaro badan uu dhaliyey, haddana fikirkaaga waa noo muhiim dhegeysta. Sidaad u aragto arrintaasi iyo dadaaladaasi ka socday Dhuusamareeb iyo dagaalkaasi ka dhacay halkaasi, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa nambarka idaacadda oo ah 6756868, waa 6756868. Sidoo kale waxaad SMS kusoo diri kartaa lambarka gacanta 7781253, waa 7781253. Mar kale dhegeystayaal, waxaan qodobkeena kusoo qaadanaynaa ciidanka dowladda Soomaaliya waxaa isku soo dhiibay culimada Ahlu Sunna oo horey madaxweyne ugu doortay Sheekh Shaakir madaxweynaha Galmudug, xilli markaasi haatan la filayo goordhow in Muqdisho laga dejiyo culimadaasi. Dhegeystayaal, fikirkiina waa noo muhiim, waxaadna nagala qayb qaadan kartaan barnaamijka oo aad naga soo wici kartaan lambarada ka mid yahay 6756868, waa 6756868, ama SMS kusoo dir 7781253. Mar kale dhegeystayaal, kulanti wacan. Magacaygu Maxmed Lakimaan, waxaan ku suganahay stuudiya Daljire Galkacyo. Waa tahay, waxaad naga soo wici kartaa lambarka 6869, waa 6756869. Lambarkaas ayaa haatan daaran. Qoraal waxaad kusoo diri kartaan SMS 781253 oo toddobaad ka hormarinayso. Mar kale waxaan kusoo qaadanaynaa madaxda Ahlu Sunna ayaa isku dhibay dowladda federaalka Soomaaliya kadib dagaal shalay ka dhacay Dhuusamareeb. Haddaba sidaad aragtaa dhegeyste, arrinkaasi ma tahay tallaabo horey loo qaaday, inkastoo dagaal uu dhacay, dadna ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen, xerada Injina ay haatan ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya? Dhegeystaha ugu horreya, halo, asalaamu calaykum. Halow, waa ka xumahay, dhegeystahaasi khadka taleefonka ayaa ka go'ay. Dhegeystaha kalean siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halow, codkaaga uu gaaban yahay walaalle. Waa ka xumahay, qofkaasi waa ismaqli laanahay. Codkaaga kor qaad dhegeysta markii aadna soo wacayso, isnoole ama soo qureeco, insha Allah codkaaga siduu fuul u noqdo. Dhegeystaha xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaan soo dhow, magacaaga halkaa joogto?
Lakmaan waa Hiba.
Haye Hibaa, kusoo dhow barnaamij saaxiibka barnaamijyada.
Aad baan ugu dhowahay. U gudagalo walaal, horta marka hore waa idin salaamaya, waa idin mahadcelinayaa si wanaagsan oo wax kasta oo xasaasiya bulshada ula wadaagtaan oo usoo dhigtaan. Aad baan Daljir idinkugu mahad celinayaa.
Haye.
Haddaan qodobkaa u gudagalo, soo dhaweeya in maxay taheen dawladda ay gacanta ku qabato. Khilaafkoodaa batay, maxay dagaalkoodaa batay. Laba madaxweyne tuulo xukuma, isku gobol yar xukuma, waa dhib inay dhan isu.
Raacaan oo Galmudugna isu raacdo oo federaalka ay tagaan, maxay tahay, hal madaxweyne oo dowlad goboleed, hal madaxweyne oo federaalka oo ay noqdaan, waan soo dhaweynaya, khilaafkuna halkaa ku haro.
Waayahay, waa mahadsan tahay walaashay sidaad uga qayb qaatay barnaamijka. Dhegeystayaal, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Saaka aanu ku falanqeynaynay Galmudug, Ahlu Sunna culimada ayaa isku dhiibtay ciidamada dowladda federalka Somalia kadib dagaal ka dhacay Dhuusamareeb. Haatan dhinaca farsamada ayaan fiirinayaa. Akhyaarta aana dhegeysanaysaay, meel kasta aad joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan, waxaan hawadeeda ka leenahay subax wacan oo wanaagsan. Dhinaca farsamada. Waa hagaag dhegeystayaal, kulan wacan meel kasta ay joogtaan. Qodobka maanta barnaamijka ama saaka aanu ku falanqeynayno, dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Dhuusamareeb shalayto. Inkastoo khasaare ka dhashay, haddana madaxda Ahlusunna Waljamaaca ee halkaasi ku sugnayd, gaar ahaan xarunta Inji, waxay isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo markaasi haatan loo wado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hogaamiyaasha Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Shaakir oo Ahlu Sunna u dooratay madaxweyne ayaa isku soo dhiibay sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda Ahlusunna ayaa isku dhiibay Jenaraal Mascuud oo horey uga tirsanaa Ahlusunna, islamarkaasina damaanad qaaday ammaankooda. Haddaba inkastoo halkaasi dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen, sidaad aragtaa in xilligan dowladda federaalka isku dhiibaan Ahlusunna madaxdeedii? Waa qodobka barnaamijka saaka aan ku falanqeynaynay. Waxaadna naga soo wici kartaan hadduu Alla idmo lambarada idaacadda oo ugu horeeya 768 7, waa 675 68 69. Furaha aan ku celiya mar kale, waa 675 68 69. Mar kale dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Hodan ayaa idinku wareejinaya qeybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii Muuqaalka Bulshada. Waxaynu marayna waa qeybihii ugu horreeyay ee barnaamijka Muuqaalka Bulshada ee Cabdinaasir Jeekayow. Dhegeystayaasha gadaal kala soo qabsaday, haddii aad mar ugu celisid mowduuca miiska saaran oo isaaka fikirkooda kasoo dhiiban karaan.
Aad baad umahadsan tahay. Mawduuca saakan barnaamij kaga hadlayno waa siduu Lakiman sheegay, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmiga ula wareegay xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugnaayeen madaxda Al-Sunna. Hogaamiyaha Al-Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Shaakir oo Al-Sunna ay u dooratay madaxweyne ayaa isku dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxda Al-Sunna ayaa isku dhiibay Jenaraal Mascuud oo horey uga tirsanaa Al-Sunna, islamarkaana damaanad qaaday ammaankooda. Haddaba dhegaysta, maxay kula tahay fikirkaasi? Maxaase ma tallaabo horey loo qaadayba?
Mise waa inkastoo dad ku dhinteen? Haddaba dhegaysta, fikirkaaga nala wadaag adoo kasoo qayb qaadanaya barnaamijka. Waa 06756869, waa 06756869. Dhegaystaha khad ku jira iyo Hodan Sulubdiin.
Aad baad mahadsantay, Cabdinaasir. Halo dhegeysta. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysta, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaagii, meeshaad naga soo wacayso? Waad la socotaa saaka barnaamijka? Fikirkaaga qodobka miiska saaran.
Fikirkeygu yahay waxa weeye qabashadii waxa weeye Ahlusunna wadaadadii sirsireeyey maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka oo dhinaca, ma garat? Haddee in badan bay kumeeyeen, karaamadana inaysan iska qaadin baa kahor baa laga rabay waxaan, ma garat?
Marka waxaad leedahay intay hadda talaansulayaan intaan marka waxaa leedahay intay hadda talaansulayaan intaan dadna ku dhiman dadna ku dhaawacmay talaansulaan baa ka fiicnayd.
Markaasay ka fiicneyd. Hadda waa la soo daaheen, ma garat? Maadaama hadda dadna ku dhintay dadna ku dhaawacmay, waxa weeye wax karaamaa looma hayo. Dee waa in haweysiyen loo geeya iro oo masuur.
Aad baad umahadsantahay dhegeysta, sida wanaagsan ood firkaa ugu soo dhibatay. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaynu marayno waa qeybihii hore ee barnaamijka muuqaalka bulshada. Barnaamijka muuqaalka bulshada waa barnaamij subaxa Jimcada marka laga reebo aad ka dhegeysataan dhammaan xarumaha kala duwan ee Raadiyo Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Haatana dhegeystaha qad ku jiriyo Cabdinaasir Jeke.
Halow dhegeyste, soo dhawow. Magacay, halka naga soo wacday?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhow dhegeysta, magacay, halka naga soo wacday?
Waxaan kaa soo wacay magaalada Gaalkacyo. Magacayga Maal Xuseen baa la yidhahdaa.
Qodobka miiska saaranaya, fikirkaaga.
Qodobka miiska saaran haddaan ka hadlo, iyo culimadii Ahlusunna Waljamaaca, muslim baa horta Ahlusunna Waljamaaca wixii muslim ah horta ah. Ma aha urur, ma urur ma aha kuwa dadka ma aha Ahlusunna Waljamaaca. Anigu leeyahay dowladda federaalka waajib cad bay gudatay, maamul goboleed kasta iyo dadka xirtay oo meelaha ku kala hay sidaa in loo galaa sharci ah. Dowladda federaalkana waa san tahay waxay samaysay, waana taageeraya.
Aad baad umahadsan tahay dhegeyste, sida wanaagsan oo barnaamijka uga soo qayb qaadatay, fikirkaaga aad nala wadaagtay. Weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijka. Dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan gobolada dalka ayaad nagala socotaan dhegeystayaal. Dhegeystaha qad ku jira iyo Hodan Sulubdiini.
Halo dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysta, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaagii, meeshaad naga soo wacday?
Magacaygu waa Jaamacad, joogaa caasimada dowladda Puntland ee magaalada Garowe.
Jaamac Deeg, saaxiibka barnaamijka, waad la socotaa saaka barnaamij?
Si fiican baan ula socday barnaamijka, waana dhegeysanayay. Wuxuu ku saabsan yahay nimankii Sunna iyo dowladda dagaalkay wada galeen. Marka waxaan leeyahay hawshaas horey baan kasii saadaalinay, horey baa la rabay in iyadoo xaaladdu nabad tahay oo meesha karaamo iyo kala dambayn jirto, iyadoo dadka aan lagu joogsanayn, iyadoo aan dowladnimada meel lagaga dhacayn, inay wadaadadaasu si sharaf leh baa loo qiimeeyey, xildhibaanaa la siiyey. Marka waxaan odhan lahaa intaan hawshaasu dhicin inay wadaadadu deersa ay wax ka bedelaan baa fiicnaan lahayd, laakiin dee hadday ka bedeli waayeen, dee wadanka dowlad baa u talisa. Waana soo dhaweynaynaa in wadanka wadan gacanta lagu qabto, dowladduna ay maamulkii ay dhistay meesha uu ka gana qaado, sida ay Galmudug u hesho maamul hana qaadahoo ay ku degto, sababto tahay hawshooda dhan baa qalalaaso iyo waxay noqotay iyo dee maamul aan fadhiyin. Marka waa hambalyeynayna madaxweynaha cusub oo la doortay, waa inuu dee hore usii socdaa, nabadgelyada ilaaliyaa, innaguna derisnimo fiican iyo waxaynu heshiinaynaa.
Maadaama la sheegay maanta Maadaama la sheegay maanta xubnihii u waaweynaa Sunna Wal Jamaaca inay ka degayaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, halkaasna ay shir ku yeelan doonaan iyaga iyo cid mas-uuliyiintaaba, ma laga yaabaa inay xal ka gaaraan dagaalada soo noqnoqda oo markasta Sunna Wal Jamaaca iyo?
ka dhex marno insha Allah. Waa laga gaarayaa, inkastoo dee dagaal dhacay oo maanta dee dadku Soomaaliyeed weerka in hadee tabaroonaan ay dhacday yeelkadeeda amadii iyo tixgelintii ay lahaayeen heli maayaan, laakiin waxaan leeyahay yeelkadeeda dee awalba waxbaa la siiyey, haddana waa la iska karaamoon doonaayo.
Nimankaasu niman soo shaqeeyey weeye, laakiin hadda shaqadii Soomaalidu abaalkeeda ma qaadato. Niman xugshmad loo hayay bay ahaayeen, niman difaac badan dalka usoo galay bay ahaayeen, laakiin waxaa moodaa inay wixii xoogaa ay garab mareen. Marka haddana tixgelintooda way helayaan, inoo ama madaxweyne hore ha ahaado ama iyaga ha ahaadee, tixgelintooda way helayaan. Waa lagu abaalmarin doonaa, waa lala shaqayn doonaa haddii Rabbi idmo, laakiin sidii hore oo xushmadii loogu hayay wax ma aha, ma garan.
Aad baad mahadsan tahay dhegeysta, sida wanaagsan aad fiirkaa usoo dhibatay. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaynu marayno waa qaybihii hore ee barnaamijka muuqaalka bulshada. Barnaamijka muuqaalka bulshada waa barnaamij subaxa Jimcada marka laga reebo aad ka dhegeysataan dhammaan xarumaha kala duwan ee Raadiyo Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Haatana dhegeystaha qad ku jiriya Cabdinaasir Jeke.
Halo dhegeysta. Wacalaykum salaam, soo dhowo dhegeysta, magacay halka naga soo wacday?
Magacaygu waa Cismaan magaalada Garowe, caasimadaan kaa soo wacay. Haddaan fikirkeyga ka dhigto, aan anigu aan u arkaa dagaalkii shalay magaalada ka dhacay soo reeb dagaal waxa weeye ay ka dambeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Barnaamijka caadaysay inuu waxa weeye ciidan soo oo dagaal mataqaana meel amniga dagaal ka dambeeyo. Sidana waxa weeye barnaamijkaas waxa weeye saacid oo sax. Haddana waxaa la isleeyahay dagaalkii waa sii soconayaa, loo wareegtay dowladda Farmaajo labadooda amniga ee xaqa ka samaysay ama dagaal ama dagaal siyaasadaysan ku samayso. Marka waxa u arkaa arrinta arrin khalad oo faaxisha oo ay ka dameeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waka.
Aad baad mahadsantahay dhegeystay, sida wanaagsan ood barnaamijka uga soo qayb qaadatay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaynu maraynaa qaybihii dhexe ee barnaamijka muuqaalka bulshada. Dhegeystayaasha SMS-ka soo diray aynu jaleecno. Assalaamu calaykum bay tiri, magacaygu waa Maariya oo joogta xaafadda Suuq Barwaaqo. Aad ayaan idiin salaamay ayay tiri daadihiyaasha idaacadda. Waan soo dhaweynaya ayay tiri inay isdhiibaan madaxda Al-Sunna. Waxay hakad gelinaysaa dagaalkii sii ballaaran lahaa, waana tallaabo horey loo qaaday oo fiican ayay tiri. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo, aamiin ayaanu leenahay. Dhegeysta, waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ood barnaamijka uga soo qayb qaadatay. SMS-ka ayuu ahaa. Haddana dhegeystaha khad ku jira aynu eegno iyo waryaheena Hodan Sulubdiini.
Halow dhegeysta.
Halo, halo.
Kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday? Dhegeysta, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday?
Axmed Maxamed Oqrajoog.
Qardhaan naga soo wacaysaa?
Haa.
Fikirkaaga qodobka miiska saaran.
Walal, fikirkayga aad baan usoo dhaweynayaa. Dadka Soomaaliyeed uma xiraan karaan qof darihiisa gaarka ah wata oo meel xirta oo dadka mujtamaca oo bulshada iyo dhalinyarta soo kacaysa mustaqbalkooda ku cayaara, danihiisa gaarka ka fiirsada. Waxay u baahan tahay inay israacdo. Maanta waa ogtahay Kenya iyo wadamo waaweyn baa waxay nagu hayaan faragelin iyo dhibaato, ma garata? Marka waxa weeye qofna dani uguma jiro maaragtay inuu qof kugu duldanaysto oo intuu weel yar Soomaaliya soo kacayso qoryo soo dhiwado, aniga madaxweyne, aniga i taageer, anaa kaan cidna laga yeeli maayo, ma garata?
Marka waxaa dalka dowladda ka jirta loo ogaa.
Soomaali, shacabka Soomaaliyeed bay ka dhalaysa.
Aad baad mahadsan tahay dhegeysta, sida wanaagsan oo fiirka ugu soo dhibatay. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaynu kusii saqayna waa qaybihii dhexe ee barnaamijka muuqaalka bulshada. Barnaamijka muuqaalka bulshada waa barnaamij subaxa Jimcada marka laga reeba aad ka dhegeysataan dhammaan xarumaha kala duwan ee Raadiyo Daljir ay ku leedahay Soomaaliya, abka Daljir, webka Daljir iyo lifeka oo si toosa aada nooga socotaan. Bal haatan dhegeystaha qad ku jira iyo Cabdinaasir Jeke.
Halo, soo dhawo dhegeysta, magacay halkaad naga soo wacday?
Magacay Muslim Cabdi, waxaan kaa soo wacay Garsoor, laanta koobaad.
Gudagal qodobka miiska saaran haddii aad la socotay.
Aad baan la socday. Daljir iyo hawlwadanadeeda marka koobaad waa u mahad celinaya sida wanaagsan oo ay bulshada ugu soo bandhigaan hadda waxa socda. Tan labaad, haddaan guda galo, wadaadada shalala macnaha dagaalka ka dhacay Dhuusamareeb iyo wadaadada sida loo qaqabtay ay isu dhiibeen, aad baan kolaa ugu soo dhaweynayaa. Waxaana kusii talin lahaa dadka kaloo caloosha shaqaystayaasha sidaa in loo qaqabto dowladdu ay u qaqabatana, waana mahadsantihi.
Aad baad umahadsantahay dhegeysta.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli barnaamijka aad dhegeysanaysaan. Haatana waxaan siinaynaa khadka taleefonka Jawaahir ayaa si toos ugu jira. Jawaahir, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baa mahadsantihi, maasha Allah. Magacayga waa Su'aal Maxamed Cali, xaafadeena waa laanta wada Boosto aan idinkaga soo gelaya.
Horta dhammaantiin waa idin salaamaya, reer Gaalkacyadoo dhan waa salaama. Ee u horeysa idaacadda Belgium, dhammaan dhalinyarada ka shaqeysa oo firfircoon oo dalkooda jecel, maasha Allah. Ale wallaahi odane, maxay ahayd horta haddii qodobkan aan firaha geliyo oo maanta aada iiga farxiyey. Horta Soomaali waa daash, dhib waa laga daalay, siyaasi waa laga daalay, nin dan gaara watana waa laga daalay. Maanta xilliga bax intuu siyaasi dad u qaado uu dhahay anaa idin hogaamina, waa la diiday. Shacabka indhihii bay furteen, caqli bay yeesheen, maasha Allah. Horta Galmudug waa walaalaheen, laba tilaabaan si jirnaa, ganacsigaan wadaagnaa, dareerkaan wadaagnaa, dad wada dhasho oo isdhalayaana. Annaga daa reer Puntland aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa madaxweynihii hore maxay tale Sheekh Shaakirna. Waxaan leeyahay maxay tale tanaasulka uu sameeyey isaga iyo ku-xigeenkiisaba waa waxa yacni dadka kale ay ku daba daydaan. Dee siyaasiyiinta keligood baawarka isiinayana waxay la tahay iyaga naftarkooda maanta kaley ku hurdaan, xaajadana way u jeedaan. Soomaali isbedelka ka dhacay, Soomaali dawlad bay u baahantay, way daashay, dadki way daaleen badanay. Marka waxaan dhihi karaa maanta waa wax taariikhda gala, caalamkay galeen, wax dhexaaliya Galmudug baa xaggaa ka baxay, Galmudug baa saas. Maanta waxay la tahay hogaanka Soomaaliya dadka gacanta ku dhigaya inay yihiin oo ay Soomaaliya oo dhan ka sarreeyaan. Aniga ila tahay xataa Puntland oo 22 sano jirta waa ka sarreeyaan. Maasha Allah, farxadayda lama soo koobi karo. Hambalyo, hambalyaan leh, dadka wada faraxsan khadadkaa soo galaanaan leh, maasha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay Jawaahir, waa saaxiibka barnaamijka alaaba. Barnaamijka waxay kasoo wacdaa Boosaaso. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Bal haatana Cabdinaasir Jeekey, dhankaas iyo fariin qoraaleedka.
Haddii aanu eegno hodanay dhegeystayaasha nala soo wadaagay fariin qoraaleedka. Assalaamu calaykum baa la yidhi, magacaygu waa Farxaan Maxamed Maxamuud ow Xaashi oo jooga degmada Jariiban. Waxaan taageersanahay, ayaa yidhi, mucaaradka lasoo qabtay oo ay soo qabatay dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay qof kasta oo mucaaradaha lasoo qabto, aad baana u taageersana, ayuu yidhi, dowladda Soomaaliya iyo madaxda uu ka mid yahay madaxweyne Farmaajo. Aad buu mahadsan yahay dhegeystahaasi fikirkiisa sida inoogu soo gudbiyey. Weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijka muuqaalka bulshada. Halow dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowo dhegeyste, magacay halkan naga soo wacday?
Felis Gaalkacyo.
Felisey Gaalkacyo, kusoo dhawow. Subax wanaagsan baynu ku leenahay. Gudagal qodobka miiska saaran.
Wanaagsan. Horta maanta dagaalkii xalay ka dhacay ilaa 24 saac u dambeeyay Galmudug aad baan uga xumahay. Ciidamada federaalka horta aanu kun walba qabto xaquma ilaa waa dadkii Galmudug ka xoreeyey Shabaab oo u difaacay isagoo dalka kala dhantaalay, waxba Shabaab laga qaban karin. Markii maanta saa loo galo oo ciidankii la baabiyo, dadkii la baabi'iyo, madaashay loo garaaco, sida la aad baan uga xumaa. Dowladda federaalkana waxyaalo badan bay isbitay baan aaminsana anigu. Maamul goboleedyada dhanna way ku duushay, laakiin taariikhda galaysaa Farmaajina waa la ogaanaya meeshuu ku dambeeyo.
Aad baad mahadsan tahay dhegeyste, sida wanaagsan oo barnaamijka uga soo qayb qaadatay waynu kaaga mahad celinaynaa. Dhegeyste kasta iyo fikirka uu u arko in markaasi madaxda Al-Sunna ay isu dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhegeystaha khad ku jira. Halow dhegeyste. Halo, soo dhowow dhegeyste, magaca halkaa naga soo wacday? Halo, waan ka xunahay dhegeystahaasi, isma maqli karno, codkiisa aad ayuu u gaaban yahay. Taleefonka barnaamijka naga soo wici karaan waa 06756869, 06756869. Dhegeystaha qad ku jira. Halo, wacalaykum salaam, soo dhowo dhegeysta, magaca iyo halkaad naga soo wacday?
Walaal, magacayga Maxamuud ee kasoo wacay xaafadda Garsoor, magaalada Galkacyo.
Maxamuud, soo dhawow, gudagal qodobka miiska saaran haddii aad la socotay.
Haddaan u gudagalo, dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo ah hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca. Horta anigu aad iyo aad uga tacsiinaya 100%, waana ka xumahay.
Aan ka xunahay dhegeystahaasi, qadka ayaa ka go-ay. Waan filaya inuu dib uga soo qayb qaadan doono. Dhegeystaha qad ku jiriya Hoda Sulub.
Halow dhegeyste. Halow dhegeyste. Halo, waan ka xunnahay Cabdinaasir Jokew, dhegeystaha ismaana maqlo. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaynu marayno waa qaybihii dambe ee barnaamijka muuqaalka bulshada. Barnaamijka muuqaalka bulshada waa barnaamij subaxa Jimcada marka laga reeba aad ka dhageysataan dhammaan xarumaha kala duwan ee Raadiyo Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Bal haatana dhegeystaha qad ku jira jaaniskan siiyo. Halow dhegeyste. Halow dhegeyste. Halo.
Waana ka xunahay dhegeystahaasna ismaanu maqalno jeekayo. Waxaad moodaa dhegeystayaashu aad inay qadadka taleefanada isu soo buuxdhaafinayaan. Halow dhegeysta.
Garada aqoon-yahan waa naga ogeysiise, Somalay is-aamina. Haddaan nahay annagu indheergarada aqoon-yahan war wanaga ogeysiise, Somalay is-aamina.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Bal haatana dhegeystaha qad ku jira jaaniskan siiyo. Halow dhegeysta, kusoo dhawow barnaamij.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya daadihiyaasha barnaamijka iyo bahda Daljir oo dhan. Waxaan filayaa in lagaga hadlayay dagaalkan ka socda goboladan dhexe. Waxaan leeyahay horta Ahlusunna Waljamaaca waa dadkii dalka xoreeyey kana xoreeyey Al-Shabaab. Waxayna leeyihiin de in iyagana taa laga siiyo, laakiin haddii uu doorashadii dhacday oo madaxweyne lagu doortay, iyaguna waxay leeyihiin dalka burburiyaan oo dib ay ugu celiyaan colaad maalinay taageeraan madaxdooda, kana qayb qaataan horsocodka dalka. Inay xilligaa ay barboobeen iyo madax kalaan nahay iyo meel ay laba madax ka shaqeyso ma jidho. Inay dalkii madaxdii taageeraan baan ugu baaqaynaa. Dowladdana waxaan leeyahay wadahadal inaad ku fiirisaan madaxdaas. Waa Ahlusunna, waa kuwa waa ka warhayaan dalkii, beerkabeelna waa dadkii xoreeyey. Marka in iyagana wadahadal lala furo, iyaguna ay joojiyaan dhibka iyo ay dalkoodii ay xilliga ay dhib ku bilaabin ay iska gacanta isku qabtaan sidii dalkii loo xoreyn lahaa, ilaah beerkabeel horumarkii socda ee looga qayb qaadan lahaa oo gobolada kale laga wado. Wasalaamu calaykum, wasalaamaya dhammaantiin.
Aad bay mahadsan tahay gabadhaas sida wanaagsan oo firkeeda usoo dhibatay. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii. Bal haatan dhegeystaha qad ku jira jaaniskan siiyo. Halow dhegeysta, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Xaafaduna Israac Gaalkacyo.
Waad la socotaa saaka barnaamij? Fikirkaaga qodobka miiska saaran.
Wallahi waxaan leeyahay madaxda Al-Sunna in laga qabto anigu ma taageersanin, inkastoo Soomaaliya u baahan tahay dowlad awood leh oo dalka waxa weeye cadowga shisheeyaha ka difaacda, haddana waxa weeye nimanka Al-Shabaab waddanka ka xoreeyay in laga qabto, in la laayo wiilasha la rabay waardiyeynaya in la laayo oo dalka difaaci lahaa aanu ma taageersanin. Waxaan taageersanaa in maxay ahayd miiska hadalka la fariisto, in lala hadlo, in lasoo dhaweeyo, wax kastay rabaan in laga qanciyo, in la laayo iyo in la ahayd madaxdooda in laga qabto, iyagana askartoodii la laayo, wiil yara Soomaaliyeed oo dhulka difaaci lahaa la dilana ma taageersanin. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay dalka maxay ahayd misaxaabinta iyo laynta ka daayo dadka waxa wada hadalka dadka qanciyo.
Aad bay mahadsan tahay gabadhaasi fikirkeeda usoo dhibatay. Dhegeystayaashaadii ay kala fikir duwan yihiin. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaynu marayno waa qaybihii dambe ee barnaamijka. Bal haatana dhegeystaha qad ku jiriya Cabdinaasir Jeke.
Halow dhegeysta, soo dhawow. Magacay halkan naga soo wacday? Soo dhawow dhegeystihii ugu horreeyay Boosaaso naga soo waxay saakay. Gudagal qodobka miiska saaran.
Walaal, qodobka miiska saaran haddii aan galo, horta waxa weeye dagaalkii dhacay intii ku tayna Allahu naxariisto, intii dhaawacatayna Allah inuu boogadhayo ayaan u rajeeya, ma garat? Qodobka waxa weeye tallaabadii laga qaaday Sunna waxa weeye waa tallaabo bogaadinayo 100% ciidamada dowladda iyo stateka Galmudug aad baan u bogaadinaya, ma garat? Sababto ah waxa weeye wixii lagu doono wanaag lagu waayo marbay kalifaysaa xumaantu in lagu keeno. Ahlu Sunna waan garanaynaa iyo dhismaha Galmudug wixii laga soo maray. Cali Khayre 40 beri ayuu fadhiyay meesha la Dhuusamareeb, dhinac kasta maray, saamigoodii ayaa la siiyey, maamulkii dhismihii maamulka maamuuskoodii baa la siiyey, xubinkoodii baa laga siiyey. Saas ay tahay haddana weye gacmo shisheeye ayaa u gacan haatinayay, waxaa dan ugu jirin iyo burburka Soomaaliya dadka tarinaya, magaad? Marka walaal gacal iyo wixii lagu nabad iyo wanaag in lagu waayo, wixii lagu waayo og iyo dhiig kusoo noqdo waan bogaadinayaa runtii. Ninka inta mana waxaan leeyahay ninkii digacadada wixii loo digacadoo dibigidiid ku quusa ayaan leeyahay. Marka weeye wadanku inuu socdo oo waxa weeye kuwa kale oo dadka geysanaya oo shisheeyaha u kalkaalinaya inay ka waatoobaan ayaan ugu digayaa. Wadankuna inuu hore u socdo, doodnimo ayaana deeqda, qabiil nama deeqayo maanta.
Qobnaan iyo warlords hubaysan waa laga 2020 baanu maraynaa, qarniga 21aad baanu ku jirnaa. Nabad ayaanu u baahannahay. Qabiil waanu ka gudubnay, waanu ku daalnay. Wadanku inuu noo xasilo oo dowladda iyadu ay noo xasiliso wadanka ayaanu 100% taageeranaa, walaalle.
Waa tahay dhegeystayaal, intaas inaga soo noqono qadarkaas adeega bulshada. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa. Dhegeystayaasha waxay naga soo wici karaan 06756869, waa 06756869. Meel walba aad joogtaan waxaynu hawadeed ka leenahay subax wacan oo wanaagsan. Dhegeystaha khad ku jira, halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowo dhegeysta, magacyo halka naga soo wacday?
Walaal, magacaygu waa magaalada Boosaaso. Waan salaamaya nigiyo hodayga.
Hindiyey, soo dhowo, waynu kaa qaadnay. Ma la socotay barnaamijka saaka?
Waan la socday walaal. Waxaa looga hadlayaa xiisada ka dhex taagan dowladda federaalka iyo jameeca.
Gudagal fikirkaaga.
Waxaan leeyahay xilligan sidaan inagu noo noqon ma joogno. Waxaan leeyahay inaan ku jiraasha wax walba nooga hor.
Waan ka xunnahay, khadka taleefonka ayaa ka go-ay. Mar kale Hindi way kasoo qayb qaadan kadha hadduu waqtigu u saamaxo. Dhegeystaha xiga iyo Hodan Sulub.
Halo dhegeyst, halo dhegeyst.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysta, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaagii, meeshaad naga soo wacaysa?
Magacayga waxaa ka wacaya caasimada Puntland, Garowe.
Waad la socotaa saaka barnaamij? Waan ka xumahay, gabadhaas naqadka taleefonka ayaa ka go-ay. Cabdinaasirow, bal haatan dhegeystaha ku xigan jaaniska siinaya. Halow dhegeysta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysta, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaagii, meeshaad naga soo wacayso?
Waa dhawaa walaal, magacaygu waa Gaalkacyo.
Waad la socotaa saaka barnaamij? Fikirkaaga, qodobka miiska saaran.
Waa soo dhaweeyay tallaabada ka qaaday culimada Ahlu Sunna. Waxaan kaloo bogaadinayaa isdiibitaanka culimada ay isdiibtay.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad degeysanaysaan waa barnaamijkii qeybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka muuqaalka bulshada ayaanu isla sii maraynaa. Barnaamijka muuqaalka bulshada waa barnaamij subaxa Jimcada marka laga reeba aad ka dhegeysataan dhammaan xarumaha kala duwan ee raadiyo Daljira ku yahay Soomaaliya. Bal haatan dhegeystaha qodka keliya jeekay.
Soo dhowow dhegeyste, magacay halkan naga soo wacday? Magacaaga iyo halkan naga soo wacday?
Gaalkacyo joogaa.
Gudagal qodobkaaga haddii aad la socotay barnaamijka.
Arrinta dhacday horta waa arrin aada u wanaagsan, ma garatay?
Maxay ku wanaagsan tahay?
Laba dowladood magaaladooda joogi karaa. Dowladduna hawl fiican.
Aad baad umahadsan tahay dhegeyste, waynu kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijka. Waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Dhegeystayaasha waa isa soo tarayaan. Dhegeystaha khadka ku jira, halow dhegeyste. Soo dhawow dhegeyste, magaca halkaan naga soo wacday? Halo, waan ka xunay, dhegeystahaasi waa uu mashquulay. Dhegeystayaasha kale ayaanu jaaniska siinaynaa ee barnaamijka u diyaarka ah. Dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan gobolada dalka ayaad nagala socotaan dhegeystayaal. Dhegeystaha khad ku jira iyo Hodan Sulub.
Halow dhegeyste.
Halo.
Kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Waa mahadsan tahay Hulub Kulub iyo dhammaan farsamo yaqaanada idaacadda Shaafici hal ka socda maraan kale.
Waad la socotaa saaka barnaamij?
Si wanaagsan.
Fikirkaaga, qodobka miiska saaran.
Wallahi waa soo dhaweynaya aniga dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana leeyahay hore u socda. Wixii macaarka oo aan dowladda macaarkaana waxaan leeyahay sidaas oo kale ay isku soo dhiibaano.
Aad baad mahadsantahay dhegeysta, sida wanaagsan oo fikirkaaga saliimka usoo dhiibatay. Dhegeystayaal, qabihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu isla sii maraynaa. Mid iyo laba kamid a ayaynu dhegeystayaasha jaaniska siinaynaa. Cabdinaasir Sheekayo, hadduu waqtigu u saamaxo.
Ujeedada murtidu
Dhegeystaha khad ku jira, halow dhegeyste. Wacalaykum salaam, soo dhawo dhegeysta, magaca halka naga soo wacday?
Waa dhawahay walaale macaan, magacaygu waa Faadimo, waa magaalada Gaalkacyo, xaafadda Israaclaanta labaad.
Faadumo, qodobka miiska saaran gudagal haddii aad la socotay.
Haddii aan u gudbo fikirkeyga ku aadan qodobka miiska saaran, walaale, horta dowladda Soomaaliya waa dowladeenii, laakiin dictaatorinimada intaa la-eg iyo gardaduubka intaa la-eg aad iyo aad ayaan anigu uga xumahay. Ahlusunna Waljamaaca waxa weeye nimankii xoreeyey gobolada dhexe ee haystay, iyagu ka ahaa ka talinayay, Shabaab ka xoreeyey, cadow dhan ka xoreeyey.
Maanta markii ay ayaga isku dubarideen, ay meel saareen, xoog ayaga awood la adeegsado, maxaabiis ahaan loo qaqab iyo aad baa uga xunnahay. Dowladdu hanoo waa dowladeenii, laakiin sufubka intaa la eg anaga noo dhimayaa dan shacabka Soomaaliyeed nahay. Dictatornimada waa ugu nacay wadaadka hore odaga xamarka kale wuxuu leeyahay dhinaca waaraha.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Lakiman.
Waa mahadsan tahay. Mar dhow waxaa hadlay kana hadlay Dhuusamareeb Sheekh Shaakir. Wuxuu yidhi ammaankeenna waxaa mas-uulka ah hubkeennin aan ku wareejinay Jenaraal Mascuud, taliyaha guutada lixaad ee 15aad ee ciidamada dowladda. Waxaana hadalkiisi ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka sheegaynaa oon ka caddaynaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay caasimadan inaan go'aansannay inaan soo afjarno oo dadka shacabka aan u turno oo aan ilaalinno. Taas daraaddeed ayaan waxaan u samaynay tanaasul aan u samaynay, aan u tanaasulnay shacabkeenna markii aan aragnay in dhib badanu soo wajahan yahay oo wixii dhacay weliba ka sii badan, ayaan waxaan samaynay tanaasul aan u samaynay. Marka bulshadeenna waa jecelnahay, waxaana uga soo shaqaynay xagga amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dhan walbaba. Haddana horena dowladda federaalka Soomaaliya amniga caasimadda waa ugu dhiibnay. Haddeerna waxaan leenahay amnigii Galmudug oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ilaalisaa, laga rabaa inay iyadu u samayso ciidankii Galmudugaa, laga rabaa in la ilaaliyo ummadda shacabka, laga ilaaliyo argagixisadaa la rabaa. Mas-uuliyaddaas waxaan rabnaa dowladdu mar labaad inay qaado ayaan rabnaa. Waxa weeye ma rabna annaku in mar dambe wax dhiba iyo wax shidaah ay nagu soo gaaraan, yacni mathalanba ee barabagaando iyo wax kaleeto. Mas-uuliyaddaas dowladda ayaan ku ognahay, ayada ayaan u dhiibnay. Kabacdina waxa weeye ayadaa waxaa la rabaa inay sii habayso oo sii hagaajida ayadaa laga rabaa. Waxa waaye tanaasulkaas waxaan u muujinay shacabkeenna sharafta leh, qiimaha badan leh daraaddiis baan u samaynay oo aan u tanaasulnay oo aan ilaalinay oo wax dhiba aanaan la rabinin, wax maadaama dhib badan aan ka soo marnay, maadaama mas-uuliyiintii haddana Ahlu Sunna Waljamaaca, mas-uuliyiintii Galmudug, madaxii xukuumadda Galmudug aan ahay. Waxa weeye Galmudug oo dhanna waxaan u soo jeedinayaa muwaafaqo iyo midnimo ayaan u soo jeedinayaa. Runtii waxaa ka mid ah waxyaabaha aan haddeertaan ku heshiinay mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mascuud, in uu mathalanba la wareego ciidankii halkan joogay, inuu la wareego, kabacdina mas-uuliyadda amniga dadka mas-uuliyiinta oo joogo, mashaa'ikhda ah, culimaa'udiinka uu mas-uul ka yahay oo ilaalinahayo wixii ay u baahdaan, oo mathalanba xagga ama amniga ha noqoto ama xagga mathalanba ha noqoto ee fulinta ay fulinahayaan waxay dadka u fuli jireenoo wacyigelin ha noqoto iyo darsi akrin iyo tawciye iyo wax walba, in ay arrinkaasi ay noqoto, aysan u balaloobin hadda kadib Shabaab, maadaama aad ay ula dagaalameen, aysan u balaloobin wax dhibah, aysan u balaloobin. Taasna asagaa damaanad qaaday. Annakuna waxaan nidhi adigoo dowladdii wakiilka ah haddaad damaanad qaadday waa ku kalsoonahay ayaan nidhi. Wabillahi tawfiiq.
Waayahay, kaasna wuxuu ahaa Sheekh Shaakir oo Dhuusamareeb ka hadlayey, Jekayow, isla markaasna sheegay guud ahaan ciidamadii iyo hubkii Ahlu Sunna lagu wareejiyey dowladda dhexe, siba Jenaraal Mascuud oo u qaabilsan gobolkaasi. Sidaasna waxaa kusoo afjarmaysa qeybtii saddexaad Galmudug. Inkastoo Shaakir sheegay madaxweynaha Galmudug uu yahay, haatan Xaaf baa dhiman oo isna ku dhawaaqay Gaalkacyo dhinaceeda kale kaga dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Galmudug.
Lakiyow, ma lays dhihi karaa shacab badan waxay ku faraxsanaayeen hadalkan oo kale inuu kasoo yeero Sheekh Shaakir?
Sheekh Shaakir cadaadis badan kadib waa isdhiibay odagu, hadalna waa ujeediyey haatan sidaa hadda maqlayseenba. Waxaa dhiman oo keliya waa Xaaf inuu isna yiraahdo waa tanaasulay. Markaas Galmudug waxay noqonaysaa hal madaxweyne, waana Qorqor.
Xaafna inay isu soo dhiibaan rajeynaynaa. Halo dhegeyste, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowo dhegeysta, magacay halkaa naga soo wacday?
Walaalkay Sahra Xasan kaa soo wacayso caasimada Garowe.
Sahra Xasan, saaxiibka barnaamijka kusoo dhawow. Garow ayaad naga soo wacaysaa, subax wanaagsan baynu ku leenahay. Gudagal barnaamijka.
Wanaagsan oo waxaa walaalkii Cabdinaasir, aad baan runtii u dhawahay, waana bogaadin barnaamijkeena badan oo diiradda ku saaran dagaalkii ka hoognaa Dhuusamareeb. Runtii waa waxa Ilaahay loogu maqaaniyaan leeyahay hadduu Sheekh Shaakir sidaa uga, runtii waana tanaasulkaasna wax badan waa sugaynay Soomaalidu inay isku tanaasulana. Cabdinaasir, waa wax aada u qurux badan runtii, waana arrin mar kastana in cadow laga guuleysto mooyaane Soomaalidu kala guuleysataan. Waxaan jeclaha Soomaalidu inay wada guuleysato. Marka runtii Sheekh Shaakir hadalkiisaasna waan ku farxay, wareejinta ciidan lagu wareejiyey Jenaraal Mascuudna runtii waa arrin aan aada usoo neyno, waana arrin aan isleeyahay runtii horumar oo laga gaari doonaa khilaafka Galmudug. Kuwa kalena, mas-uuliyiinta kalena, Cabdinaasir, waxaan rajeynaya saas oo kala samayn doonaan oo tanaasul samayn doonaan, insha Allah billahi kariim baan leeyahay. Cabdinaasir waa.